بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، marka hore waan wala salaamay salaanta islaamka ee qaaliga ah ee fiican ee salaada salaanta ehlu jannaha ah. Intaa kadib waxaan inaga raali gelinayaa, waan habsaamay oo anaka dee waqtiga salaada cishaa ilaa waxaan taraawiixdii iyo gebi waxaan ka baxnay waqti dambe. Axibatii fillah, mawduuca aan raba inaan wax ka taabto waa maxaa ka faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan. Runtii waa madrasad bay yidhaahdaan bisha Ramadaan, ama waa iskuul ama waa jaamacad. Jaamacaddaasi sanadkii mar baa la furaa, albaabada loo furaa. Jaamacaddaasi ama madrasadaasi waxay socotaa 29 cisho ama bil bay socotaa. Duruus baa lagu qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa. Duruustaasi talo maxay tahay? Duruustaasi la dhiganayo 29-ka cisho ama 30-ka cisho, waa bishu kolba siday ku dhammaato. Waxaa ka dambeeya in Ilaahay uu bixiyo shahaadooyin baa la bixinayaa, abaalgud baa la bixinayaa, jawaa'is baa la bixinayaa. Bisha Ramadaan waa bil rabbaaniya, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadaha uu ku qasbay, waa qasab. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadihii naga horeeyena qasab buu ku ahaa inay iskuulka ay galaan, bisha inay galaan, ay ka faa'iidaystaan duruusteeda. Innakana qasab buu inagu yahay, farad buu inagu yahay, waajib buu inagu yahay inaan galno oon ka faa'iidaysanno bishaasi. Bishani waa bil weyn. Insaanku waxay yidhaahdaan aslan wuxuu ka kooban yahay laba caalam, caalam alruux iyo caalam almaadda ayaa jira. Caalam alruux waa malaa'igta, caalam almaaddadana waa bahaa'imka. Insaanku labadaasuu u dhexeeyaa, oo caalam alruux dee Ilaahay ruux buu ku abuuray, oo wanafakhtu fiihi min ruuxi, ruux makhluuqa ah, oo malaa'igta ayuu xagga ka shabahaa. Caalamulmaadana bahaa'imkana dee cuntadii iyo cabistii. Marka malaa'igtu iyadu waxna ma cunto, waxna ma cabto, amarka Ilaahay ma caasiyaan. Bahaa'imkuna dee waa jismi iyo shahwo oo maaragtayay ayuu Ilaahay ku abuuray. Insaanku marka wuxuu u dhaxeeyaa, Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo ruux ayuu siiyey oo mustawa almalaa'ika, malaa'igta xaggaasuu kala wadaagaa. Jismi iyo shahwana waa lagu rakibay oo dhinacana bahaa'imka. Islaamku wuxuu ku amrayaa inaad tawaasun aad u samaysid. Inuu qofku yidhaahdo anigu ruuxdan u go'ayaa, islaamku ma ogolo. Inaan jasadka aan xaqiisa siino, ruuxdana xaqeyga aan siino ayuu islaamku rabaa. Ruuxda waxay xaqeegu waxa weeyaan Ilaahay agtiisay ka timid, waa in ay Qur'aan akhrido, waa inay dikri la timaado. Waxay ku reexaysanaysaa wax walba oo Ilaahay agtiisa ka yimaada ayay ku reexaysanaysaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Jirkuna taalama ciidda laga abuuray, waxa uu ku reexaysanayaa, uu ku nefisayaa, uu ku kobcayaa waa waxa dhulka ka soo baxa. Cunto waa inuu cuno, cabo. Idan insaanku labadaa baadba ku duulaa, waa ruuxdii iyo jasadkii. Insaanku islaamku wuxuu ku leeyahay labadaba xaqooga sii, ruuxdana xaqeega sii, jasadkana xaqiisa sii. Insaanku hadduu mid u badiyo, uu u badiyo ruuxda, uu xaqeega uu siiyo, suufi buu noqonayaayo uu yidhaahdo anigu adduunkan shaqo kuma lihiyo, adduunkan gaalaa leh, annaku aakhiraan leenahay. Islaamku taama doonayo, adduunkana adigaa adaa lagu abuuray. Ilaahay wasakhara lakum, lakum baa lagu yidhi, ininkan ili sakhiray adduunka. Adduunkan Ku dhex jira azuhdu fi dunya iyo azuhdu can iddunya baa jira. Azuhdu fi dunya, adoo adduunka ku dhex jira oo shaqaysanaya, haddana zaahid ka noqo oo qalbigaaga ha raacin. Waxaa kaloo jira azuhdu can iddunya, qofka inuu adduunka yidhaahdo anigu isaga oo macnaa inuu ka baxana lama ogolo adduunka, uu yidhaahdo anu adduunka waan ka baxay, inuu yidhaahdo adduunka waan ka baxay, adduunkan maaragtaye lama ogolo inuu yidhaahdo gaalaan u daynayaa. Inuu adduunkan uu isku iloobana lama ogolo, waa inuu u dhexeeyo adduunkiina, waa inuu ka shaqaysto, aakhiradiisiina waa inuu u shaqaysto, labadiiba. Ruuxdiina waa inuu xaqeygii siiyo, jasadkiina waa inuu xaqiisii siiyo, waa inuu adduun iyo aakhiraba waa inuu cizi iyo sharaf iyo karaamo waa inuu ku helo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Haddaba 11-kaa bilood waxbaan soo cunaynay, waxbaan soo cabaynay, oo waxaan yaro xoojinaad moodaa jidhka wixiisii baan xoojinay. Bishan waxaan xoojinaynaa ruuxda waxeegii baan xoojinaynaa, cuntadeedii baan xoojinaynaa, waxaan xoojinaynaa waxyaalihii ruuxaaniga ahaa ee u baahnayd ayay xoojinayaan. Axibatii fillaah, soomku markaa waa wasaa'ilka islaamku uu dhigay ee waaweyn ee laleeyahay insaanku ruuxaaniyaadkiisa kor ha ugu qaado, isagoo arlada kor taagan ruuxaaniyaadkiisa kor ha ugu qaado, oo sharkii maadiga ahaa iyo fitnadii iyo wixii shahwada keenaya oo dhan ha yareeyo. Sidaasuu insaanku guul ugu gaadhayaa. Insaanku dabcan wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay cabis uu cabo, wuxuu u baahan yahay seexasho, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Marka waxaa laleeyahay insaano marba haddaad baahan tahay, horta ogow insaan baa tahay, insaan baa tahay oo waad baahan tahay. Haddaad mar baahan tahayna bashar baa tahay, qof baa tahay, yani qofar. Hadduu qofku baahan yahay, cunto u baahan yahay, oo cabis u baahan yahay, dabcan suulina wuu u baahan yahay, kaniif inuu galo ayuu u baahan yahay. Marka haddaad marba cunto iyo cabis aad u baahan tahay ood ka maarsanayn,
Kii baahan ayaa tahay insaanu.
Ilaahay markuu ka warramayey Masiix Nebi Ciise calayhi salaam, Ilaahay waxau uhi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kana ya'kulaani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Ilahay wuxuu leeyahay Masiix Ciisa calayhi salaam iyo cunto, kaana ya'kulaani aطacaam, cuntay cunayeen. Idan hadday cunto ay cunayeenba uma baahnaba wax kale ee cunta u baahan yihiin miyaa? Haa, khalaas, waa bashar. Hadday mar cunto cunayeena suuli bay u baahan yihiin. Idan insaanku kama maarsado cuntada, cunto hadduu mar cunana waa bashar. Axibatii fillaah, intaasi hordhac ayuu ahaa. Sanadkii walba marbay madrasadan inoo timaadaa, albaabadeeda la furaa. Madrasadan waxaa aasaasay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama waa machad islaamiyaad odhan kartaa. Qof walba oo muslima inuu galo weeyaan. Waxaa la farad yeelay soonka intaan jihaadka la farad yeelin ayaa la farad yeelay, Madiina lagu farad yeelay. Waa si madrasadaasi looga faa'iidaysto altarbiya waltadriib walicdaad qabla muwaajahati alacdaa, intaan cadowga kale ee gaalada aan seefaha la isku qaadan ka hor inuu qofku madrasadan uu soo galo, uu tarbiyo iyo tadriib iyo isa soo diyaarin iyo uu soo galo ayaa loo farad yeelay. Marka waxaa laleeyahay naftiina haddaad ka adkaataan ood xakamayn kartaan, cadowga kalena waad ka adkaan kartaan. Idan axibatii fillaah, duruusta aan ka faa'iidaysanayno bishan Ramadaan, awalan waa inaan ogaano in horta bishan Ramadaan ay tahay waa bishii shaqada, waa bishii camalka, waa bil loo baahan yahay in wax badan la adeego, la shaqeeyo, aakhiro loo shaqaysto, ruuxaaniyaadka kor loo qaado.
Bishani
Ma aha bil caajisa, bil wahsiya ma aha. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay Ramadaan, fatxu Maka Wuxuu dhacay Ramadaan, dagaalkii Yarmuuk Ramadaan buu dhacay, Qaadisiya Ramadaan bay dhacday, dagaalkii kale Xitiin. Yacni bishaa Ramadaan waxay ahaan jirtay bil qofku intuu ruuxaaniyaadkiisa uu kor u qaaday uu cadowga kalena uu iska celin karo ayay ahayd. Muslimiintu waxay ahaayeen naftoodii inay ka adkaadeen, cadowgoogiina ay maarata meel iska mariyeen. Idan insaanku wuxuu baranayaa inaad u nooleyn cunto uma noolid, cunto uma noolid, inaad cuntaysid uma noolid, ee cuntada waxaad u cuntaa si aad u noolaatidood cibaade iyo aad maaragtaye aad ugu noolaatid. Wax kalead u nooshahay, cibaadaad u nooshahay. Cuntadani waa musaacid bas, laakiin kama maarsanaysid. Duruusta aan ka qaadanayno, aan ka faa'iidaysanayno bisha Ramadaan ama madrasadda Ramadaan, insaankani wuxuu ka xoroobi karaa alcubuudiya lishahawaati walطacaami walsharaabi walcaadaat. Shahawaadkii iyo cuntadii iyo cabistii iyo caadaadkii uu ka xoroobi karaayo, wuu iska joojinayaa. Adiga arkaya, uma dulloobayo, iskuma dhul dhigayo cunto iyo cabis iyo waxaas, wuu joojin karaya insaankan. Yacni naftiisuu qabtay, wuu xakameeyey. Waxay yidhahaan saaxibu shahwa cabdun, faidaa malaka shahwata adxaa malikan. Kaa qofka shahwada badan ee cuntada iyo cabista iyo waa addoon, iyadoo caabudayaaba. Laakiin hadduu iska qaban karayo boqor buu noqonaya, boqor ayuu noqonaya. Awal dars oon ka faa'iidaysanayno idan bisha Ramadaan waxaan ku baranaynaa nidaamka. Waxaa la afurayaa waqti muxadada, waxaa la soomayaa waqti muxadada, wax gaara laga wala soomayaa cuntadii, iyo dadku way wala siman yihiin, kii qaniga ahaa, kii odayga ahaa, kii islaanta ahayd, gebi wax qurataa laga wala soomayaa. Soonkaasi dadku way siman yihiin. Gaajada maalinkii baa la wala gaajoonayaa, habeenkiina waa la wala afurayaa, salaatu taraawiix baa la tukanayaa, suxuurtaa loo wala kacayaa, salaada subax baa la wala tukanayaa. Waa nidaam laa mathiila lahu fii ummatin min alumam. Ummaddaa doontid taariikhdeeda dib ugu noqon, wax lamida ma jiro taa islaamka. Waa wasaa'ilu tarbiya cala altaacati walnidaam, waa wasaa'ilka sidii loo kala dambay lahaa iyo tarbiyadaasaa lagu helayaa. Idan madarsadan waxaa lagu baranayaa nidaamka, lagu baranayaa nidaamka. Bil quraataa la eegayaa, bil quraataa lagu afurayaa, waqti quraataa dadku si gaara u wala afurayaan, cunto gaaray ka wala afurayaan. Waa nidaam. Cibaadaadka islaamka oo dhan waa sida. Adiga arkaya masjidka salaadaa la tukanaya, imaamka qurata ina tujinaya. Markuu takbiirta ula yimaado waan wala takbiiranaynaa, markuu sujuudo waan sujuudaynaa, markuu rukuuco, markuu ka baxo waan ka baxaynaa. Waa adiga arkaya, waa nidaam. Qof ka hormari kara imaamka male, safka lama qalloocin karo, nidaam. Xajkuna waa sida, waa bil qurata la wala xajiyaya. Zakadu waa adiga arka, waqti maal qurata qof walba intuu haysto wax ka bixinayaa, nisaab gaaruu ka bixinayaa. Waa nidaam. Waxaan ka baranaynaa duruusta ramadaaniga ah ee madrasada ku qaadanayno annidaam, nidaamka ka baranaynaa. Darsiga labaad ee ka baranayno madrasada ramadaanka waa sabirka, waa bishii sabirka. Xadiis waxaa ku yimid inuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam shahru sabri, waa bishii sabirkaba. Alsawmu nisfu sabri wasabru nisfu liimaan. Xadiis baa sidaa ahaa inuu yahay soomku sabirka nuskii weeyaan. Qofka muslimka ee saacadaha dheer ee xagaaga kulul ka soomay shahawaadkiisii iyo muqriyaadkii oo dhan, cuntadii iyo wixii oo dhan, wuxuu noqonayaa qof sabir leh ayuu noqonayaa, qof adkaysi leh ayuu noqonayaa. Sabirku axibatii fillah waxaa la yidhahdaa saddex qaybood buu qaybsamaa: sabrun cala altaaca, iyo sabrun calaa maxaarim illaah, iyo sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima. Qofku inuu ku sabro daacada Ilaahay, iyo inuu ka sabro xaaraanta, iyo inuu ku sabro qadarka Ilaahay u qoray. Saddexdaaba waxaa laga helayaa soonka, bishaa soonka ayaa laga helaya. Oo adiga arkaya daacadii Ilaahay ayaa lagu sabrayaa.
Wixii xaaraana ayaa laga sabraya, shahwaadkii iyo wixii xataa xalaasha ahaa, cunta haweenaydiisii buu ka sabraya, cuntadii xalaasha u ahayd ayuu ka sabrayaa, gaajadaa iyo waxa Ilaahay ayuu ku sabrayaa, naftii oo daciiftay oo badankii oo daciifay uu ku sabrayaa. Sabirkaasi wayna baraya, aad baan ugu baranaynaa. Sidaa awgeed culumada dadkii hore ee salafu haadihi lumma, sida Abubakar Sidiiq oo kaliya, waxay soomi jireen sunnaha ay badsan jireen waqtiga sayfka, waqtiga qabowgana soonka way yareyn jireen, liannu si ay u dareemaan oy sabirka u bartaan ayay rabeen. Wuxuu odhan jiray Abudardaa: sum yowman shadiidan xaruhu lixarri yowma nushuur. Soon maalin kuleylku aad u daran yahay, adigoo u soomaya inuu Ilaahay maalinka kaa badbaadiyo kuleylku uu daran yahay naarta Jahannama. Waxay uu odhan jiray: salli rakcatayni fii dulmati alleyl liwaxshati alqubuur. Qabriga madowgiisa iyo meesha cidlada ah laba rakcadood sii tuko si aad madowgaasi Ilaahay kugu iftiimiya qabriga. Idan sabirka ayaa lagu bartaa, adkaysiga ayaa lagu bartaa bishan Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomayey, kulaylkaas ayuu soomayey. Waxa uu yidhi Abudardaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, safar annagoo ku jirna maalin kulaylku oo aad u daran yahay, oo kulaylku intuu dadka ay la wareereen bay qacanta madaxa iska saarayeen min shiddati alxar. Waxa uu yidhi waxaa soomanaa bes nebiga iyo saxaabiga Cabdillaahi ibnu Rawaaxa oo u adkaystay, inta kale way adkaysan waaye kulaylka daran. Marka idan waxaan ku baranaynaa in uu qofku adkaysi uu yeesho, sabir uu yeesho. Bishaasi waxa weeyaan waa bishii sabirka weeyaan. Bisha Ramadaan waxaan ku baranaynaa sabirka, inaan shahawaadka ka sabri karno, inaan cuntada iyo cabista ka sabri karno, inaan xaaraanta ka sabri karno. Sabirkaad baranaysaa. Idan bisha Ramadaan sabirka ayaan ku baranaynaa. Arrinta kale ee bishani aan ka faa'iidaysanayno, duruusta aan ku qaadanayno, Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waa shahrun lilmuraajacati waltaghyiiri waltarbiyati waltahdiibi lilnufuus. Bishani waa madarasatu alakhlaaq baa la yidhaahdaa, waa madarasadii lagu baranayay akhlaaqda, dabeecadda ayaa lagu baranayaa. Qofku wuu muraajacaynayaa naftiisa, wixii xun buu iska bedelayaa, wuxuu samaynayaa dabeecad fiican buu isku maaragtay ku sifoobayaa, wuu isku dayayaa inuu dabeecaddiisii xumayd inuu bedelo ayuu isku dayaya, wuu istarbiyadaynayaa, wuu ishufayaa, wixii xun buu iska saarayaa, wixii wanaagsanaa buu isku beerayaa, wuu ku tarbiyadoobayaa. Waxay yidhaahdaan soonku wuxuu qofka barayaa dabeecaddiis ayuu barayaa. Markaasaad ishufi, adaa ishufi, adaa isshaandayn, waxay xumaabaad iska saari. Maxaa yeelay qofku marka uu sooman yahay, siduu nebigu lahaa, wasiyaamu junna, waida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu midkiin uu sooman yahay buu yidhi nebigu, falaa yarfath walaa yaskhab, meelaha ayuuna hadal xun ku hadlin, ayuuna qayrqayriyin. Fain saabahu axad, qof haddii uu caayo, aw qaatalah, ama uu la dagaalamo, wuu isqabanaya, falyaqul, ha yidhaahda, inii imru'un saa'im, anuu qof sooman baan ahay, nafteyda waan xakameeyey. Naftiisa ma aha waan cadhoodo waxaan doonaan samaynaya, akhlaaqdu ku dadaalayaa. Soonku idan wuxuu ina barayaa akhlaaqdu ina barayaa. Qofkii waa kan ma caytamayo, suuqa ma qayrqayriyayo, qof hadduu la dagaalamo ama uu caayo wuxuu leeyahay war waan soomanahay, wuu isqabanayaa, akhlaaqdiisuu hagaajinayaa. Fulay ma aha, wuu iska celin karayaa qofkan, laakiin waxa tarbiyadaysay oo hagaajisay naftiisa waa bisha Ramadaan ayaa hagaajisay. Axibatii fillaah, bisha Ramadaani waa bishaasi wanaagsan uu qofku duruusta uu ku qaadanayo, akhlaaq buu ku qaadanaya, dabeecado ayuu ku baranayaa wanaagsan ayuu ku baranayaa. Dee qofku haddii uu ka soomayn caydii iyo xumaantii iyo hadal xumidii iyo indhihiisiina uu xaaraanta ka laabayn, dee maxaa soonka muxuu taraya? Soonku faa'iide muxuu leeyahay? Soonku waxaa loo baahan yahay qofka inuu geliyo deganaasho, is-ilaalin, xisaabtan.
Akhlaaqdiisa oo bedelo. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduuna ka tegeen cunistiisi, hadalkii xumaaye, qowl zuurkii iyo ku camalfalkiisii, inuu been sheego, uu dadka khaa'ino, inuu markhaati beenaale u noqdo, inuu dadka xumaantii hadduuna ka tegayn, dee Ilaahay muxuu uga baahan yahay inuu cuntadiisa iyo cabistiisa uu ka tago? Maxaa Ilaahay muxuu gaajo kugu dilaya? Ilahay wuxuu rabaa inuu ku tarbiyadeeyo, in lagu yidhaahdo: war waa kan, akhlaaqdaada waad qaban karaysaa, ka jooji afkaaga xumaanta, ka jooji indhahaaga xumaanta, ka jooji gacantaada xumaanta, ka jooji. Sidaasa Imaam Ibn Rajab wuxuu odhan jiray, bacdu salaf waxay odhan jireen: ahwanu siyaam, soom waxaa ugu fudud waa maxay? Tarku sharaabi waatacaam, qofku inuu cuntada iyo cabista iska daayo. Ama Jaabir radia Allahu canhuma wuxuu odhan jiray: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi walmaxaarib. Haddaad sooman tahay, dhagahaagu ha soomaan oo indhahaagu ha soomaan oo carabkaagu ha soomo xaaraanta iyo wixii muxarama oo dhan ka soom, iyo jaarka in la dhibo. Waa in wuxuu odhan jiray: waliyakun calayka waqaarun wa sakiina yowma sawmig. Maalinka aad sooman tahay xasilooni iyo deganaansho ha kaa muuqato. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. Maalinka aad sooman tahay iyo maalinka aad soomanayn ayayna sinaan, buu odhan jiray. Idan soonku waa inuu qofka bedelo akhlaaqdiisa, waa inuu bedelo. Bal arkaanta islaamka haddaad u fiirsatid, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xashka, dhammaan akhlaaqda ayay bedelayaan. Ilaahay wuxuu xoogga uu noogu saarayaa arkaanta islaamka in akhlaaqdeena ay bedesho. Salaadu Ilaahay waxa uu yihi: waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog, salaada xumaantay kuu diidi. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadday kuu diidi weydo, salaadaada waxbaa ku jira, lama aqbali. Zakada Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay isaga oo leh: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Inuu qofki taskiyoobo, inuu daahiroobo ayay keenaysaa zakadu. Xajkii oo kale Ilaahay waxa uu ku sheegay qofka: faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku dood leh oo faasiqnimo male oo hadalla cacaya iyo xaaraan iyo balaayo laga sheekeeyo male. Xajku waa deganaasho. Idan islaamku wuxuu ina amrayaa akhlaaqdeenu inay wanaagsanaato. Qofku akhlaaqdiisu waxaa la yidhaha alakhlaaqu miqyaas lidarajati iimaani alcabdi. Qofka iimaankiisa intuu leegyahay maxaad ku ogaan kartaa? Waa akhlaaqdiisa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwooga ugu akhlaaqda badan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwooga ugu akhlaaqda badan. Laakiin waan soomanahay, been baan sheegi, waan caytami, waxaan doonaan samayni, waana soomanahay, ma iman karto. Adoo iska aamusaa kuu dhaantay, adoo iska afuraa kuu dhaantay. Lianno islaamku wuxuu rabaa inuu soonkani uu ku bedelo, inuu akhlaaqdaada bedelo, inaad wanaag gaadhid oo qof aad isbedeshid ayuu rabaa. Akhlaaqdaadu rabbaynayaa soonku. Madarasada soonka waxaan ku baranayna akhlaaqda ayay bedelaysaa, dabeecad wanaagsan baad la imanaysaa. Kuwan khubaraadan atanmiya albashariya ka warrama waxay yidhaahdaan qofku dabeecad fiican wuxuu ku samaysan karaa, uu dabeecad xun uu kaga bixi karaa 21 cisho. Yani haddii aad doonaysid inaad dabeecad wanaagsanaatid oo dabeecad xun ood leedahay, waad cadho badan tahay matalan, inaad dabeecadda aan bedelo waxay iga qaadanaysaa 21 cisho, inaan 21-kaa cisho aan rogrogo, adkaysto, aan iska 21 cishaan dabeecad fiican ku kasban karaa, dabeecad xunna aan iskaga bedeli karaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey markaa bil baa lagu siiyey 29 cisho ama 30 cisho ah. Idan xagga islaamku qofka xoogga wuxuu u saarayaa in dabeecadda xun uu bedelo oo dabeecadda wanaagsan. Soonkuna waa madrasadaas. Soonkaagu hadduuna bedelayn akhlaaqdaada, uun bedelayn dabeecaddaada, uun bedelayn, soon ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina fulana heblaayo Waxaa la sheegaa min kathrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, salaadeeda farabadideeda, soomkeega, sadaqad, inay aad u cibaado badan tahay, salaad badan tahay, oo soom badan tahay, oo sadaqad badan tahay. Dabcan waxay ahayd inay akhlaaqdaasi, waxaa cibaadada ay la imanaysa inay akhlaaqdeeda bedesho ay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi hayra annaha tu'di jiiraanaha bilisaaniha. Laakiin nebi allow, naagtaasi waa dabeecad xuntahoo jaarkayga dhibtaa. Nebigu muxuu yidhi? Hiya fi nnaar, taasi naar bay gelaysaa. Soomkii badnaa iyo sadaqadii badnayd iyo salaadii badnayd waxba uma qaban. Nebigu wuxuu naar bay gelaysaa, leannahu Ilaahay muxuu gaajadaada u ka doonayaa? Haraadkaa gelay waxaa la rabaa inay ku tarbiyadayso oy akhlaaq ku barto madrasada ramadaanigu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi heblaayana way iska cibaado yartoo iska salaad yar tahay, way iska soon yar tahay. Nebi allow, wax yaroo aan ahayn sidaasna way iska sadaqaysataa oo maarata jaarkaygana ma dhibto. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam hiya fi ljanna, taasi jannada ayay gelaysaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan dabeecaddu waa waxyaalaha ugu muhiimsan xagga islaamka. Soomkuna dabeecaddaasuu bedelayaa qofka. Hadduu soomku uu dabeecaddaada uu bedeli waayo, isqaban weydid markaad sooman tahay, xaaraanta iska qaban weydid, xaaraan inaad eegtid, xaaraan inaad ku hadashid, inaad dagaalantid, inaad iska qaban weydid, dee soomkaasi soon ma aha. Qofka yani dabeecadda wanaagsan, wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa darajad qof maalin walba sooman, maalin walba salaatuleyl u taagan oo qur'aanka akhriyaya, ajarkaasoo kale ku helaya. Ina almuslima almusadad la yudriku darajata asawaam alqawaam biaayaati illaah. Nebigu saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku gaadhayaa dabeecaddiisa iyo xusnu khuluqiisaasi qof sooman maalin oo dhan, habeen oo dhanna qur'aan iyo akhriyi ayuu ku gaadhaya darajada. Dabeecaddu idan islaamku aad buu u amrayaa in qofku, nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lmu'miniina akmalu iimaana, qaala axsanuhum khuluqa. Dadka yaa ugu iimaan weyn baa la dadka ugu akhlaaqda badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu akhlaaqda badan ayaa la weydiiyey. Marka idan madarasadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ramadaaniga ah in ay dabeecaddeena ay beddesho oo akhlaaqdeena ay beddesho ayaa loo baahan yahay. Dabeecaddaada waad beddelaysaa, waad beddeli karaysaa. Ma aha anigu waan dabeecad xumaho sidaa maan ahaano. Islaamku taasuu diidaya. Qof baa tahay, naftaada waad hogaamin karaysaa, waad qaban kartaa oo waad hogaamin kartaa, naftaada waad beddeli kartaa. Axibatii fillaah, waxaan dareemaynaa oon aad iyo aad u dareemaynaa markaan duruusta aan soo eegno, yacni inaan Ilaahay u sii dhowaanayno. Qor taqwa, Alle ka cabsigii baad helaysaa oo duruusta aan ka faa'iidaysanayno ramadaaniga oo Ilaahay lacallakum tattaquun, waa inaad Ilaahay inaad ka cabsataan ayaad maaragtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qabl lacallakum tattaquun. Waxaa laga yaabaa oo la mudo inaad Ilaahay aad ka cabsataan. Idan markaad sabir yeelatid eed dulqaad yeelatid eed masaakiintu waxa ay dareemayaan aad dareentid eed u naxariisatid eed naftaadii aad hogaamisay ee aad ku dadaashay cibaadadii iyo khayrkii iyo aad ku dadaashay, dee waxaad u dhowaanaysaa Ilaahay. Alla ka cabsigii lagaa doonayey ayaad gaadhaysaa. Alla ka cabsigu waa maxay? Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bima fi tanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil, siduu ku tacriifinayay alimaamu Caliy radia allahu canh. Waa Ilaahay ood ka cabsatid iyo dee wix Ilaahay uu soo dejiyey qur'aan ood ku camal fashid, wuxuu Ilaahay ku siiyey ood raali ka noqotid, iyo adoo isku diyaariya maalinkaa weyne aakhiro adoo isku diyaariya. Taasi waxay keenaysaa marka in khashyo ay ku gasho, cabsi inaad cabsatid, Ilaahay ka cabsatid, inaad muraaqabaysid, inaad damiirkaagu inuu kaco, inaad awaamirta Ilaahay u degdegtid, awaamirta Ilaahay inaad u degdegtid. Axibatii fillaah, waxa kale oo dareemaysaa yacni ramadaanka adkaar badan ayuu qofku la yimaadaa, adkaar badan, duco badan.
Yacni waxaa laguu sheegayaa naftani aad leedahay ma karo, ma karo, waa digan kara, waad kartaa. Wax la yidhaahda ma karo ma jirto. Yacni qof baad odhanay sigaarka iska daa, ma karo ku leeyahay. Ramadaan baa la soo gelaya, uu iska daynaya sigaarka. Maxaa dhacay? Waad kartaa. Islaamku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ina baro, waan karnaa, wax waan iska dayn karaynaa, wax waan samayn karnaa. Iraadaad la iman kartaa, wax waad dayn kartaa, waxna waad samayn kartaa. Sigaarka uu cabay, waxaan garanayaa dad bisha Ramadaan bay sigaarka joojiyaan, maba caba, xataa habeenkii ma cabo, wuu iska joojiyey, wuu joojiyey. Idan waa joojin karaysaa, wax waad bedeli kartaa, wax waad joojin kartaa, waad iska diidi kartaa. Waxa kale oo bishaasi qofku uu badsanayaa cibaadadii iyo wuxuu dhandhaminayaa dhandhamo salaada macaanideeda, qur'aan akhrinta macaanidii, salaatuleylka, maxaan ku idhaahdaa, isjacaylka mu'miniinta dhexdooda, adkaartii aad qofku ku culusaa ayaa u fududaanaysa. Ramadaan markuu ka baxo wuxuu karayaa inuu Ilaahay xuso. Salaatuleyl wuxuu karayey, iminka waxaan tukanaa taraawiix, kadibna salaatuleyl baan kacaynaa, kadibna witrigii baan tukanaynaa. Markuu Ramadaan baxo maad karayn laba rakcadoodoo salaatuleyla, laba rakcadood inaad tukatid ma karaysid miyaa? Iminka qur-aankii laba goor, saddex goor, qaar baa dhameeyey, qaar baa shan goor dhameeyey. Bisha bil quraata bishii miyaad karayn maalinkii inaad jus akhridid? Juskii waxaa lagu akhriyaa 20 daqiiqo, 30-ka jis oo qur'aana waxaad ku akhriyaysaa waa 10 saac. Miyaad karayn inaad qur'aanka aad bil idin aad ku dhamaysid? Waad karaysa. Miyaad karayn inaad ducada aad badsatid oo mar walba aad? Waxaa jiray qiso Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa safar buu galay. Marka Imaam Axmed waa la wada garanayaa, waa imaam magaciisa adduunka oo dhan baa laga yaqaanaa, waa saaxiibu madhab, waa imaam weyn oo muxaditha, waa faqiih, waa nin weyn oo ummadda islaamka oo dhan ay wada garanayaan. Imaam Axmed dee berigaana telefisyoonkan layska arkaya, shaashadaha layska arkaya iyo waxaana ma jirin, laakiin magaciisa adduunka oo dhan baa laga garanaya oo maaragtay. Imaam Axmed safar buu galay oo qarya tuulu tegey. Marka meesha hotel ma jiro la seexdo, dadkuna ma garanaya, meel ay ka garanayaan maaha. Imaamu Axmed masjid buu is yidhi, bal masjidkan iskaga tuko oo hadhow markay dadku socdaana iska seexa buu is yidhi ilaa subaxda. Kadib ninkii waardiyaha ahay masaajidka ilaalinaya baa ku yidhi ka bax, ma garanayo Imaam Axmed, ka bax buu ku yidhi masaajidka waan xidhayaay. Imaam Axmed haye buu yidhi oo albaabka agtiisa uu iska fadhiistay. Kadibna wuxuu doonay albaabka agtiisa inuu seexdo. Albaabka agtiisa ayuu dabadna ugu tago, uu ka tuuray, si xunna wuu u tuuray, aad u daran, ilaa uu dhulka ku riday imaamka. Ka bax buu yidhi dhulkan, waaba kaa shakiye waxaa tahee. Imaam Axmed markii la tuurayey nin baa sheeda ka arkaya khabaaza oo dadkan furunka sameeye ah. Kii baa ku yidhi kaalay yaa sheekh, kaalay buu ku yidhi, aniga kaalay oo dukaankayga waan shaqaynayaa, marba dhinacaa yar ka seexo oo aniga maarata meel aad seexatid ku siinaya caawa. Dee khubsina waan sameeyaa, ceeshe furune, furunkana waxbaan kaa siinaa cunti. Imaam Axmed wuu raacay ninkii. Marka ninkan markuu cajiintiisa uu sameeyo oo maarata mar walba uu cajiinta u wado oo samaynayo furunka, astakfirullah astakfirullah ayuu ku shaqaynaya, istikfaartu badinaya, astakfirullah astakfir. Imaam Axmed meel yar buu jiifaayo, sheeduu ka eegaya ninka, wuxuu arkayaa ninkan oo istikfaarta un badinaya. Imaam Axmed uu ka yaabay ninkan iyo dadaalkiisa iyo ducada uu adkaarta uu akhriyay, istikfaarta badan uu la imanayo. Habeenkii oo dhan sidii buu ahaa. Imaam Axmed waxa uu ku yidhi ninkii isagoo la sheekaysanaya, yaa haada mundu mataa wa anta tadkuru Allaha haakada? Warniyaho ilaa xillimaad Ilaahay sidaa u xustaa? Markaasaa wuxuu ninkii ugu jawaabay, mundu zamanin tawiil, waqti fog ayaan kasoo bilaabay sidaa umaad habeenkii oo dhan inta aan samaynayo astakfirullah astakfirullah, markaan cajiinta aan laaqayo, marka aan khubsiga samaynayo, waxa oo dhan dikriga aan wada astakfirullah. Imaam Axmed waxa uu imaam ku yidhi, hal wajadta liistikfaarika hada thamara? Wax mudho ah maad ka heshay istikfaartan badan? Wuxuu yidhi nacam, haa, wallaahi waan ka helay. Maa Dacawtu Allaha biducaa'in ila istajaaba Allahu lii. Ilaahay wax ma weydiisto ilaa Ilaahay wuu isiiyaa, ilaa shay quratana la isiin oon weli la raadinayaa. Markaasuu Imaam Axmed yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi, dacawtu Rabbii an yuriyani alamaami Axmed ibni Xambal. Ilaahay waxaan bariyey Imaamu Axmed inuu ituso, weli taasana ii suuro gelin. Ee wax walba oo Ilaahay aan weydiisto waan helaa ilaa Imaam Axmed oonan weli arag. Markaasuu imaamku ku yidhi, yaa haada ana Axmed Ibnu Xanbal, anigaabaa Axmed Ibnu Xanbal, qad jarani allaahu ilayka jar, Ilaahay baa xaggaaga ii soo jiiday, waa la ii soo jiiday Ilaahay ayaa. Idan axibatii fillaah, qofka muslimka iyo madrasadan wuxuu ka baranayaa inuu dikrigu fudud yahay, inuu tasbiixdu fudud tahay, inuu Ilaahay in badan u xusi karayo. Adkaar imisaan akhrinaa, taasaad ka baranaysaa. Waxaan ka baranaynaa qofku inuu jihaad inuu ku jiro, jihaadkuna inuu iska fudud yahay. Waxaan arkaynaa inaan caadaadkii aan la qabsannay ee namatulxayaa inaan daciifinay. Waxaan dareennay masaakiinta iyo fuqaraada xaaladda ay ku jiraan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam soonka ayuu badinayay. Waxaa lagu yidhi, adiga oo khazaa'inu alard, adiga oo wasiirkii maaliyadda oo khasanadihii haya Masar oo dhan oo wax walba cuni karaya, maxaad soonka u badisaa? Markaasaa waxa uu yihi, akhaafu an ashbac, waxaan ka cabsan inaan dhargo, fa ansa aljaa'ic, oon iloobo ka gaajoonaya. Idan qofku soonkiisa wuxuu ku dareemayaa dadka masaakiinta ah waxa ay dareemayaan ayay ku dareemayaan. Madrasadda waxaa kaloo ka faa'idi karnaa soomku waa caafimaad, waa caafimaad. Axibatii fillah, dadku maanta siday u cunayeen waxay noqdeen bakhaaray noqdeen. Waxaa laga helay sonkor, waxaa laga helay milix, waxaa laga helay saliid, waxaa laga helay gaas. Wax walba qofkii waa laga helay. Maanta gaas baa laga helay, qofka gaas baa hayo ku leeyahay, oo sonkor baa laga helay, oo saliid baa laga helay, oo kolestarool iyo moogta, oo wax walba oo dukaan ay u doonan lahayd. Maanta qofkii waa qofkii baaba noqday babakhaar, markaasuu 100 xanuun leeyahay. Bisha Ramadaan qofkii wuxuu dareemayaa caafimaad, cuntadiisii ayuu nidaaminayaa, afurkiisii iyo wixiisii buu nidaaminayaa. Sidaa awgeed rag baaba ku islaamayba, yani bisha Ramadaan. Maalin dhoweyd nin hadda Ibraahim isku bixiyey wuxuu ku islaamay bisha Ramadaan buu ku islaamay. Bisha Ramadaan caafimaadka laga qaadaya iyo wanaageegaas iyo waxa uu maaragtay. Marka waa caafimaad, asoomu wa sixatu ljasad, waa caafimaad. Qofna waxa ugu filan baa la yidhi shar, macnaa calooshiisa uu buuxiyo xanuun oo dhan, xanuun oo dhan waxaa laga qaadaa waa calooshaadaasoo buuxisa. Ibni Aadam markuu weel uu calooshiisa si uu weel ka dhigo oo wax walba uu ku shibo, shar oo dhan baa imanaya. Hadduu qofku dhargo dhargo dhargo, maxaa dhici? Waxunbuu ka fikiri, shahwadiisaa kici, xanuun baa ku dhici. Idan bishan Ramadaani waxyaalahan ka faa'iidaysanana waa bil caafimaad, bil caafimaad weeyaan, waan caafimaadaynaa. Idan axibatii fillaah, bishaasi duruustaa badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidnay sabir, waxaan ka faa'iidaynay nafteenii inaan xakamayno, waxaan ka faa'iidaynay inaan nafteenii aan maaragtay akhlaaqdeena aan bedelno, waxaan ka faa'iidnay inaan maaragtay dareenno masaakiinta iyo fuqaraadu waxa ay dareemayeen. Waxa aan dareennay cibaadada iyo macaankeega iyo maaragtay inay cibaadadu fududdahay. Jirkeenii baa caafimaad oo caafimaad baan ka helnay. Waxyaalo badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan. Duruustaasi oo dhan aan ka faa'iidaysanay, bishii Ramadaan baa baxaysa, waa 19, 29 ama waa 30. Abaalgud maxaan helaynaa? Abaalgudka aan helayna waa abaalgud uu bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma, waa bisha oo dhan ogow, madrasadaa galay, bisha Ramadaan ayuu galay isaga oo Doonayo inuu wax ka faa'iidaysto oo ka biirsado oo iimaan oo ashar raadis ah, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisii hore oo dhan buu Ilaahay dhaafa. Allahu akbar, maxaa ka weyn? Awal dembi dhaaf oo dhan buu ku helayaa. Kow, weliba xadiis kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Abu Hureyra uu soo warinayay oo Imaam Muslim uu soo saaray: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Salaadaha dhexdooda intii udhaxaysa Ilaahay dembi dhaaf qofka siiya. Jimce ilaa jimcihiisa qofka waa loo dembi dhaaf. Ramadaan ilaa Ramadaanta soo socota waa lagu dembi dhaafaya haddaad dunuubta waaweyn aad ka fogaatid. Waxaa kalood ka faa'iidaysanaysaa bisha Ramadaan Laylatulqadri baa ku jira. Nabigu waxa uhi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadam. Qofka habeenkaa laylatulqadriga Ilaahay waafajiyo, dee dembigiisii hore o dhan baa ee kaca ee cibaadaysta ee isagoo ajar iyo raadinaya, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan buu, tii hore bisha Ramadaan uu soomay oo dhan dembi dhaaf oo dhan buu ku helay. Weliba laylatulqadrigina dembi dhaaf labaad, liannahu yani marada cad ee wasakhowda, wasakhda mararka qaarkood biyo yar ma ku filan, mararka qaarkoodna waa in saabuun la raaciyo, mararka qaarkoodna jaanfeel iyo waxbaa la raaciyaa. Dembiguna waa sidaa, dembi baa ku masaxmay kii hore, mid kalena laylatulqadrigiibuu ku masaxmay oo maaragtay marka taana uu ku helo dembi dhaafkaasuu ku helay, in loo dembi dhaafo ilaa Ramadaanka soo socda ku helay. Mid kaluu ku helayaa inuu maalinka qiyaamahana inuu ka galo baab la yidhaahdo baab Rayaan, jannada uu ka galo. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiis uu Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ay soo saareen: ina fi ljannati baaban yudcaa Arrayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Jannada waxaa jiru yihi nebigu albaab loogu yeedho Rayaan, dadka sooman uma ka gala bes. Kaana uu ka gelaya, waa abaalgud la siinayo. Wuxuu helayaa abaalgudka ka mida qofka sooman cinda fitrihi dacwatun laa turad. Markuu afuro, afurkiisa waa wuxuu leeyahay in ducada Ilaahay uu ka aqbalo. Culummada qaarkood waxay dhahdeen markuu soo sooma bisha, markuu afurayo khalaas haddeed uu afurayo oo uu ciidayana, iyadana wuxuu leeyahay dembi dhaaf ayuu leeyahay oo ducadiisa la aqbalo ayuu leeyahay. Waxaa kale oo ka helaya abaalgud inuu soonkani qiyaamaha u shafeeco qaado. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku addoonka waa u shafeecad qaadaan, way u ergeeyeen Ilaahay: Ilaahayow, addoonkaaga waan u shafeecad qaadaynaa. Soonka wuxuu leeyahay: manactuhu shahawaat binnahaar, Ilaahayow shahawaadkii oo dhan baan u diiday maalinkii, cuntadiisii iyo cabistii iyo haweenaydiisii iyo wixii dhan baan u diiday, fashaficnii fiih, Ilaah waan u ergeynayaa buu leeyahay. Qur'aankiina wuxuu leeyahay: manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Labaduba u shafeecad qaadayaan. Idan axibatii fillaah, waxaasoo dhan ba ku helayaa dembi dhaaf intaa uu soomay, intaa uu leylatulqadriga la kulmay, intaa Ramadaan ilaa Ramadaantiisa inuu soonkii u shafeecad qaado maalinka qiyaamaha, inuu albaabkaasi Rayaan la yidhaahdo inuu ka galo, in ducadiisii la aqbalo. Oo maxaa ka fiican in shahaadooyinkaasi Ilaahay ku siiyo? Axibatii fillaah, soonka waxaasoo dhan baan ka faa'iidaynaa, abaalgudkaana Ilaahay baa ina siinaya. Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan ku soo khatimi, waxaan ku jirnaa waa tobankii dambe. Tobankan dambe wuu fadli badan yahay. Tobankan dambe waxaa ku jira Laylatulqadri, waa habeen qadar iyo sharaf iyo wanaag iyo baraka leh. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay khayrun min alfi shahri. Camalka habeenka aad la timaadid wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood waxaad qaban lahayd buu ka khayr badan yahay. Yacni adoo salaada habeenka aad tukatid, 1000 bilood adoo tukanayuu ka khayr badan yahay. Ducada habeenka aad la timaadid, qur'aanka habeenka aad la timaadid, yacni 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu Ilaahay leeyahay. Yacni cumrigaaga oo dhan haddaad soo cibaadaysatid, ma karaysaa 83 sano inaad cibaadaysatidu? May ma karaysid. 83 sano adoo cibaado an ku jira ma karaysaa? Waa maya. Habeenkaasi haddaba wuu ka khayr badan yahay. Waa Ilaahay baa siiyey. Culummadu way isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan laylatulqadrigu ma ummadda islaamku gaar ku yahay Mise ummadihii horena? May, qowlka raajixa ah ummadda islaamku gaar ku yahay. Ummaddan islaamka nebigu markuu arkay cumrigoogu siduu u yaryahay, ummadihii hore way naga cumri dheeraayeen, qaar baa 600, qaar baa 300, 400 sano noolaa. Inankana lixda qofka 100 gaadha isaasaq buu ku gaadhaa. Dee markaad maalinkii aad seexatid 8 saac, 8 saacna aad shaqaysid, maxaa soo hadhaya? Cibaadadaadii aawe? Qiyaamaha markuu la yimaado kaasi 300 oo sano oo shaqo ah oo cibaadaysanaya, adiguna aad la timaadid 15 sanaan waa yaraa baad leedahay. Maalin walba markaa 8 saac aad seexatid waxay ka dhigan 23 sano adoo seexday. 8 saacna waan shaqaynayay, 23 kale adoo shaqo ku jiray. Maxaa cibaadadaadi maxaa soo hadhay marka? Wax soo hadhay male. Nebiguna wuxuu doonay ummaddiisu inay jannada u badato oo ugu horgasho, sidaa awgeed iyakaa gaar loo siiyey. Waa habeenkaa khayrka badan oo 83 sano ayuu ka khayr badan yahay adoo cibaadaysanayay. Markaad 40 Ramadaan aad soo gaadhid, 40 Ramadaan yani waa 40 sano, 40 sano sanadkiiba barbur Ramadaankii ayuu imanaya Laylatulqadrigi. 40 sano, 40 waxaad ku dhufataa 40 Ramadaan waxaad ku dhufataa 83 ku dhufo, yacni 3350 sano adoo cibaado ku jira ayay la dhigantaa. Allahu akbar. Ummadihii hore markaa ma ka badannahay, ma ka ajar badannahay? Waa karam, waa fadli Ilaahay, waa nicmad Ilaahay, Ilaahay ina siiyey. Habeenkaasi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa sanadka dhacayo dhan baa la qoraa. Sanadkan waxaa dhimanaya, sanadkan waxaa cudur ku dhacaya, sanadkan waxaa caafimaad helaya, sanadkan waxaa arsaaq helaya, sanadkan waxaa caydhoobaya, sanadkan waxaa dhalanaya, sanadka habeenkaasaa la qoraa. Habeenkaasi haddaad xumaan samaynaysid ka waran oo zina ku jirtid, waa habeen Ilaahay ku tilmaamay inay malaa'igtu soo degayso oo malaku Jibriil soo degayo oo la yidhi waa cidhiidhi dhulku, cidhiidhi malaa'ig ba meel alla meel, waa ducadaa la aqbalayaa. Waa habeen habeen ka weyni ma jiro. Culummadu waxay isweydiiyeen ma yoomu Carafa fadli badan mise Laylatulqadri? Culummadu waxay leeyihiin Laylatulqadrigu habeen ahaan isagaa fadli badan, yoomu Carafana maalin ahaan iyadaa fadli badan. Idan waa maalin, waa habeenkaasi habeenadaan ku jirna iminka. Ilaahay waxaad ku mahadisaa inuu bishii Ramadaan ku soo gaarsiiyo. Ilaahay waxaad ku mahadisaa inaad 10kii dambe ee Ramadaan aad soo gaadhay. 10kaa Ramadaani wax ka fadli badani ma jiro. Cumrigaaga oo dhan haddaad cibaadaysatid ma gaadhisid 10kan dambe khayrka Ilaahay uu ku sugay iyo fadligiisa. Sidaa awgeed inaan ka faa'iidaysano Qur'aan akhrin badan, qiyaamuleyl badan, duco badan, oohin badan, istikfaar badan, inaad isbedeshid, inaad dabeecadda bedeshid, inaad wax dareentid, inaad qof muslimo oo noqotid nool oo iimaan leh inaad noqotid. Taasi ayaa ku soo khatimi. Ilaahay khayrkiisa iyo wanaagga habeenadan Allah ina waafajiyo, Allah dembigeena ha dhaafo.